Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan, gaar ahaan kuwa badda, ayaa bilaabay dhoolatus military. Dhoolatuskan waxaa laga samaynayaa gacanka ama marin biyoodka muhiimka ah ee Hormuus, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaaqyo military ay ka socdeen. Marinkan wuxuu muhiim u yahay shidaalka dunida isaga kala goosha, gaar ahaan shidaalka ka gudbaya gacanka Carabta ama Gacanka Beershiya ee ku socda bariga Eshiya iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah. Waxaana la sheegaa halkaasi inay maraan maraakiib aad u fara badan oo sida shidaal noocyadiisa kala duwan. Iiraan waxay inta badan halkaasi ka samaysaa dhaqaaqyo military. Dhowr jeer maraakiibta Maraykanka ee dagaalka ayaa lagu qashqashaaday marinkaas, qaarkoodna waxaa lagu qasbay inay ka fogaadaan biyaha waddanka Iiraan. Iiraan waxay u muuqataa inay xoojinayso marinkan muhiimka ah xilli xiisadda gobolka Bariga Dhexe cirka ay ku shareeran tahay, isla markaasna laga dhirsugayo tillaabada uu qaadi doono Donald Trump oo cadaadis iyo culays saaray muddaxileedkiisii hore waddanka Iiraan. Haddaba dhoolatuskaasi qaybaha kala duwan ka kooban marka laga tago, barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa ahmiyadda uu leeyahay marinka Hormus. Maxaa laga yaqaan? Maxay tahay xiisadda ku gadaaman marinkan aadka muhiimka u ah waddamada arrintaasi ay qusayso, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda iyo doorka Iiraan ay ku leedahay marinkaas? Macluumaadkaasi oo idil ayaan barnaamijkan kula fogori doonaa.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa u kuurgalay xogtan, qadkana ku jira. Maxamed, bal horta waxaad inooga bilowdaa, daawadayaashan u sharaxano marinkan Hormus la yiraahdo, qaabkiisa iyo sida u yaal iyo meesha uu ku yaal, sharaxaad kooban ka bixi.
Gacanka Hormuus waa sida Baabmandib oo kale, laakiin waxa uu ku yaalaa, uu u dhexeeyaa badda Carbeed iyo gacanka Bershiya wax loo yaqaano. Waxa uuna ka mid yahay sida Baabmandib oo kale biyo xireen, biyo mareen yar oo aad iyo aad strategic ugu ah caalamka oo dhan. Waxaa balliciisa uu yahay 21 nautical mile oo aanan ka badnayn ilaa iyo 40 kilometer. Biyo mareynkani aad iyo aad meesha ugu dhuuban waa ilaa 40 kilometer weeye. Waxaana uu yahay meel lafdhabar u ah dhaqaalaha caalamka, istaraatiijiyad militariyeedna leh. Doorka uu ku leeyahay xagga shidaalka caalamka ammaankiisa ayaa keentay in wadamada waaweyn oo dhan in ay daneeyaan biyo xireenkan Hormuus loo yaqaano. Waxa uu ku dhow yahay wadanka Iiraan, taas ayaa waxay dardargelinaysaa in xiriirka caalamka oo dhan ay xiiseeyaan, muhiimad weyn u yeesho biyo mareenkan.
Waa gar. Dabcan sida halkan ka muuqata qariiradda, waxaynu aragnaa in inkastoo Iiraan uu u dhow yahay, haddana waddamada maraakiibtooda ama ku socota ama ka imaanayso ay marayso waxaa ka mid ah Ciraaq iyo Kuwait iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta. Marka muxuu muhiim u yahay marka laga tago intaasi oo wadan inuu ku dhow yahay?
Biyo xireenkani waxa uu halbowle u yahay ganacsiga saliidda caalamiga, in ka badan 20% shidaalka caalamka oo u dhigma 17 milyan oo barmiil oo saliid ah ayaa maalintiiba marta. Waxaa sidoo kale la sheegaa inuu yahay waxaa kulaala wadamada ugu waaweyn ee saliidda soo saara oo ay ka mid tahay Sacuudi Arabia, Ciraaq, Kuwait, Isutagga Imaaraadka Carabta. Wadamadaasna waxay ku tiirsan yihiin biyo xireenkan Biyo mareenkan si ay suuqyada caalamka u gaaraan. Intaa waxaa dheer biyo xireenkan in uu maro gaaska dabiiciga ah ee laga soo saaro wadanka Qatar. Qatarna waad ogtahay, waxa weeye waa wadanka ugu iibgeyn badan waxa loo yaqaano LNG ama gaaska dabiiciga ah ee biyaha laga dhigo. Waxaa sidoo kale la sheegaa haddii la carqaladeeyo biyo xireenkani in uu saameyn weyn ku yeelanayo ascaarta saliidda. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah xataa haddii lagu hanjabo in tallaabo military laga qaadayo biyo xireenka biyo mareenkani, in gobolka oo dhan ay ku imaaneyso xasilooni darro dhalinaysa in ascaarta saliidda ee caalamka in ay sabayso, taasoo muujinaysa sida dhaqaale ahaan uu biyo mareenkani uu u yahay mid aada ugu nugul oona ku xiran suuqa saliidda iyo wax soo saarka xagga saliidda. Waxaa intaa dheer, biyo xireenkani meesha uu ku yaalo ayaa waxa ay tahay meel ay isku dhaafaan gobolada Iiraan iyo wadamadan la yiraahdo Golaha Iskaashiga Gacanka oo wadamadan Carbeeda Khaliijka loo yaqaano. Waxaana tahay meel aad iyo aad xasaasi u ah. Ciddii gacanta ku haysa biyo xireenkani waxay u dhigan tahay inay saameyn weyn ku leedahay isu socoshada saliidda caalamiga ah ee suuqyada. Waxaana la isticmaalaa biyo xireenkan ama biyo mareenkan loo isticmaalaa sidii aalad ahaan oo heshiisyada diblomaasiyadda caalamiga ah iyo colaadaha lagu gorgortamo.
Waa gartay. Marka wadamada kulaala waxaad ka xustay Iiraan. Marka doorka Iiraan ee dhanka istiraatiijiyadda ee Maraykan uu leeyahay maxaynu ka ognahay?
Iiraan ayaa waxa ay juqraafi ahaan degan tahay waqooyiga biyo xireenkan Hormuus, waxayna taa siinaysaa waddanka Iiraan saameyn aanan wax loo dhiga la arag marka ay timaado meesha ugu dhuuban ee uu leeyahay biyo xireenkani. Iiraan ayaa taariikh ahaan waxa ay u aragtaa biyo xireenkani inuusan ahayn oo keliya meel muhiim u ah amnigeeda qaranka, sidoo kale in uu yahay meel ay ku iin maasho awoodaha waaweyn ee caalamka ka jira. Iiraan ayaa hadda waxay leedahay oo u joogaan agagaarka biyo mareenkani ciidan military ah oo gobolka ugu xoog badan. Waxay leeyihiin ciidan badeed ayaa saldhigyo ku leh, sidoo kale xeebaha koofureed xataa saldhigyo ayay ku leeyihiin, sababtoo jasiiradaha ku yaala. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa door muhiima ka qaata la socoshada iyo gacan ku haynta maraakiibta xaawiyaadka ah ama shidaalka qaada ee biyo mareenkaas maraya. Iiraan sidoo kale waxa ay samaysatay maraakiib aada u dheereeya. Waxay leedahay gantaallo ka dhan ah maraakiibta, waxay leedahay gujisyaal. Awoodahaas oo dhan ayaa waxay carqaladeyn karaan maraakiibta maraysa deegaankaasi haddii ay colaada dilaacdo. Waxaa intaa dheer, Iiraan ayaa iyada laftirkeeda waxay isticmaashaa biyo mareenka Hormuus oo shidaalkeeda ayay ku gudbisaa. Sidoo kale waa ku gorgortantaa marka ay timaado juqraafi ahaan istiraatiijiyada iyo meesha ay ku taalo. Xilliyadii ay xiisadaha waaweyn jireen, Iiraan saraakiisheeda waxay ku hanjabi jireen xataa inay xirayaan biyo xiraanka, gaar ahaan ayagoo ka jawaabaya cunaqabatayntan uu horseed ka yahay Maraykanka iyo cadaadiskan militariga ee Maraykanka uu wado. Halka haddii la xiro biyo xireenkani dhaqaale ahaan uu waxyeelo weyn u geysanaya Iiraan laftirkeeda, haddana waxaa la sheegaa carqaladeynta suuqyada ayaa xataa imaanaya. Haddii biyo xireenka haddii la carqaladeeyo, waxa uu xasilooni darro ka keenayaa suuqyada saliidda, waxaana dhacaysa in Iiraan Marka la fiiriyo sida ay ugu dhowdahay biyo xireenkani inay u ogolaanayso inay cadaadis badan saarto wadamada deriska ah, xiriirka la leh wadamada reer galbeedka. Waxa ayna hadda tahay Iiraan wadan saameyn weyn ku leh biyo xireenkan iyo gobolka. Iiraanna waxay u isticmaashaa biyo xireenkani saameynteeda ay kula gorgortanto, tanaasulaad diblomaasiyadeedna oga hesho marka ay timaado in ay tallaabo ka qaadayso go'doominta caalamiga ah ee Maraykanku isku dayayo in uu ku sameeyo Iiraan.
Waa gartay, Maxamed. Arrin kaloo muhiimaa jirta: Maraykanka iyo xulafadiisa saldhigyo military bay ku leeyihiin wadamada gobolka dhaca, yani Imaaraadka Carabta, Cumaan, Qatar, Baxrain, Jordan, waxaan ula jeedaa Kuwait. Marka arrintaasi sidee bay u saameysaa? Muxuuse yahay culayska arrintaasi uu ku keenayo marinkan?
Dowladda Maraykanka iyo xulafada Maraykanka ayaa waxaa sidaa xustay ay ku leeyihiin saldhigyo military gobolka Khaliijka. Waxayna rabaan inay xaqiiqsadaan in saliidda iyo badeecooyinka kale inay biyo xireenkan maraan. Ciidanka badda ee Maraykanka qeybtiisa la yiraahdo qeybta shanaad ayaa xaruntooda weyn waxay ku taallaa dalka Baxrain. Waxa ayna door muhiima ku leeyihiin sidii ay ku ilaalin lahaayeen khataraha ka imaan kara dhanka Iiraan, si loo xaqiiqsado in marinkan ay maraakiibta badan maraan ammaankiisa si loo sugo. Wadamada Iiraan kasoo horjeeda ama xifaaltanka udhexeeya Maraykanka, Iiraan iyo Sacuudi Arabia, oo ayadana ah wadan ka tirsan wadamada gacanka, ayaa ayadana culayska sii kordhinaya. Wadamadani gacanka la yiraahdo waxa ay ku xiran yihiin dhaqaalaha kasoo gala saliidda ay dhoofiyaan marinkan marta. Waa halbowle, waxaana muuqata in uu aad u nugul yahay. Marka ay Iiraan tillaabo qaado ama xasilooni darro gobolka ku keentana, khasaare weyn ayaa imaanaya. Waxaa kaloo muhiima in gacankani Hormuus la yiraahdo uu bariga dhexo dhan mataqaanaa wadamadiisa uu ku faafsan yahay. Wadamada dhaqaalaha Asia oo ay kamid yihiin Shiinaha, Japan iyo India oo saliidda kasoo dhoofsada wadamada gacanka iyo gaaska ayaa ayagana isticmaala badahan. Haddii carqalad ay ku timaado biyo xireenkani, saameynta dhaqaale uu yeelanayo waxay noqonaysaa mid aad iyo aad u ballaaran.
Waa gartay. Waaya, marka arrintaas aa ka hadashay saameynta xiisadahan taagan iyo Iiraan inay marmarka qaarkood ku hanjabto inay xiri doonto iyo xooggan ciidanka Maraykanka halkaas ay ku leeyihiin, haddii xiisadan gacanka hadal isku bedesho ama ay qaraaraato, maxay saameynta ay arrintaas yeelanaysaa ay keeni kartaa?
Marinkan Hormuus ayaa waxa uu yahay, gaar ahaan meesha uu ka urursan yahay, meel aad muhiim ugu ah siyaasadda caalamka. Waxaa isku xirtaa wadamada saliidda qaniga ku ah iyo suuqyada caalamiga ah. Iiraan oo aad ugu dhow marinkani ayaa waxay u isticmaashaa istiraatiiji ahaan marka ay timaado in ay la xifaaltamayso ama la gorgortamayso arrimaha amniga ee gobolkan ka jira. Waxaa sidoo kale aanan meesha ka maqnayn caalamka oo dhan inuu ku tiirsan yahay saliidda bariga dhexe, welina kusii tiirsanaan doona. Gacanka Hormuusna waxa uu noqon doonaa inta caalamka ku tiirsan yahay saliidda bariga dhexe ka timaada meel diblomaasiyadda caalamiga muhiim u ah, siyaasadda dhaqaalaha muhiim u ah, arrimaha istiraatiijiyadda militariga muhiim u ah. Caalamka oo dhan ayaa isha ku haya, iskaashina kale sidii lagu xaqiiqsan lahaa xasiloonida biyo mareenkan aadka muhiimku ah.
Waa gartay. Waaya, marka xiisaddu ma waxay ku wajahan tahay, Maxamed, dhanka Iiraan iyo xulafada Maraykanka mise gobolka, inagoo ka shidaal qaadanayna heshiisyadii dhowaan dhex maray Sacuudiga iyo Iiraan oo kale? Markii hore xiisadda gobolka iyo Iiraan bay ka dhex aloosanayd, laakiin hadda maxay ku wajahan tahay xiisadda jirta?
Su-aashaasi dhinacyo badan ayay leedahay. Aan ku horumarno dhanka gobolka. Iiraan waxa ay riixdaa in wadamada gobolka ay isugu filan yihiin inay iska kaashadaan in ay biyo xireenkan, biyo mareynkan muhiimka ah Hormuus, inay ayaga ilaashadaan, maadaama ay awood u leeyihiin. Tan kale, wadamada caalamiga ah ayaa awoodooda sii wiiqmaysaa, gaar ahaan dagaalkan ugu dambeeyey ee marinka Gaza hadda xabajoojinta ku dhammaaday. Xuutiyiinta markii ay biyo xireenka Baabulmandab xireen, Maraykanka oo 70-ka sano, 80-ka sano lasoo dhaafay badaha adduunka ka ahaan jiray ninka looga dambeeyo, ayaa hadda waxaa soo baxay nugeylka ay qabaan militarigiisa iyo diyaaradihiisa, maraakiibta diyaaradaha qaada. Hadda dhorotuskan ay Iiraan sameynayso iyo cududan Iiraan ay la soo baxday ayaa Maraykanka iyo wadamada saaxiibada la ah ee wadamadan gacanka ah saldhigyada military ku dhigtay ayaa walwal qaba. Laakiin dowladda Iiraan waxaa suuro geliyey inay la heshiiso Sacuudi Arabia, waddanka Shiinaha. Haddana wax xurguf oo weyn oo ka dhex jirta ma jirto. Laakiin sida uu maqaalkani ka hadlayo, muhiimadda ay caalamka u leedahay biyo xireenkani iyo in cid walba ay dan ugu jirto in biyo xireenkan la isticmaalo ayaa muhiimaddu tahay. Iiraan waxa ay diidan tahay marka Maraykanka oo meelo fog ka yimid in uu damco awooddii uu sheegan jiray inuu la soo baxo hadda. Laakiin waxaa muuqata dhorotuskan iyo agabkan militariga ee lasoo bandhigayo iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo labadii bilood ugu dambeeyey ku hanjabayay inay tallaabo military qaadayaan, ayaa hadda waxaa moodaa in culayska soo kordhaya uu yahay in Iiraan aan gacanteeda la loodin karaynin. Haddii ay dhacdo tillaabooyinkaas militariga ee lagu hanjabayana, in uu xirmayo marinkan iyo cawaaqib ka dhalan kara iyo saameynta ay yeelan karto. Tan kale, wadamada Carabta haddii ay heli waayaan suuqa, waxaa keliya suuq lahaanaya waddanka Sacuudi Arabia oo badda cas ku leh dekado. Laakiin wadamadan kale ee ku jira gudaha sida Ciraaq, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa laga yaabaa in ay xirmaan adeegsiga ay meeshan ay adeegsanayaan. Waxyaabaha ay saameyn kartana waxa weeye, haddii saliidda hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegnay, saliidda waxa ay ka tahay dhaqaalaha caalamka waxa dhiigga uu jirkaaga ka yahay. Haddii dhiigga jirkaaga laga saaro oo biyo lagu bedelo, biyaha ayagoo waxtar leh jirkaaga waxtar uma laha. Haddii saliidda suuqa caalamka ay ku yaraato ama laga saaro, culayska imaanaya waxa weeye dhaqaalaha adduunka ayaa burburaya. Waad arkaysaa in madaxweynaha Maraykanka cusub uu hadda ku gorgortamayo in Sacuudi Arabia ay saliidda sicirkeeda hoos u dhigto si dhaqaale xumada Yurub ka jirta iyo Maraykanka ka jirta ee wax looga bedelo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, kusoo bir inoo barnaamijka xiga. Nabadgeli.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto adeeggaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.